Madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhig ka jaray library loogu magac daray madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Siilaanyo. Dhismahan oo dhowaan dhammaada ayaa waxaa munaasabad si heer qaran loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, siyaasi Cali Khaliif Galaydh, gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Salaadeene marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horey munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha librariga ee lagu magac daray Siilaanyo National Library, waxaana ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay librarigani, isagoona xusay dhismaha qarankani taabagalay doorka uu ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Madaxweyne, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan idhaahdaa 52 sannadood buu madaxweynuhu ummadda u adeegayay. Yani haddii jeer inaynu taariikhda qof walba haddaynaan qiimeyn wuxuu qabto iyo bilaadan bayno khaladaad iyo laynaga waayi maayo, laakiin haddana haddaynaan wanaaggeena haddii jeer qirin oo aynaan isku hambaliyeyn, waxqabadka iyo inuu haddii jeer lagu dhiiradaan oo yaraanaysa. Waxaan sidaa hadalkii Salme ayaa intii badneyd runtii sheegtay. 2009kii baanu cariga Ingiriiska fikirkan uu nagu dhashay, waktigaa oo jaaliyadda Somaliland Society-ga UK chairman guddoomiye laygi magacaabay. Deedna waxay nin weyn oo xil la saaray wax taariikhiya oo ummadda u dana, bal ka fakiro waxaad qaban kartaan insha Allah qabta.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana iska daba mareen ahmiyad iyo faa'iidada uu leeyahay librarigani ee loogu magac daray Siilaanyo Library, waxaana hadladoodii ka mid ahaa:
Waxa weeyaan, inagu waxaynu ku mahad celinaa qofka waddanka wax la qabta, waxa weeyaan inaanu magaciisu lumin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ninkii hubka dhigista sameeyey iyadoo waddanka dayday joogo. Waxyaalihii kalu qabtay ta u dheereed waxay ahayd hubka dhigistii uu dhalinyaradii qoryaha sidatay ee laga shaqayn kari waayey ee magaalooyinka la dhex mari waayey uu ku dhiiraday inuu hubka ka dhigo. Waxaynu u bixinay airportkii Cigaal International Airport, alxamdulilah.
Halkan bay nagu yimaadaan iyagoo shaqooyinka ku cidhiidhiya dadkii waddanka joogay. Marka horta waa farakutiris, waana tusaale fiican. Dee dibadda waynu aragnay, aad baa loo baxay, laakiin wuu yar yahay wax reer Somaliland oo ka keenay faa'iido, waxaanba wax ku soo bartay amba magaranaysaa mashaariic keenay. Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa in qurbajooga aanay ku ciriiriyin dhalinyarta ka soo baxay jaamacada dalka oo insha waxaan jecelahay.
National Library-gan Axmed lagu magac daray wuxuu noqonayaa ka waraabinaya librariyada degmooyinka iyo gobollada laga samayn doono yuu waraabin doonaa. Wuxuu ka waraabin doonaa xagga hagitaanka iyo xagga tababarka shaqaalaha iyo xagga buugta wixii taakure ee la helo ee cidinagu taakurayso inuu distribution uga sameeyo, gaadhsiiyo, iyo nidaamkay ku wada shaqaynayaana wada dejinaya, habka oo ku socon doono ee uu ku noqon doono sustainable waxa la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad qiimo badan ka soo jeediyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona loogu magac daray librarigan maanta xadhigga uu ka jaray, isagoona khudbadiisu ay taabanaysay dhinacyo badan oo wax ku oola. Ayaa waxaa hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa sida tan.
Somaliland, gaar ahaan da'yarta iyo jiilka dambe ee jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo Xarumaha kaydka kutubta qaranka, National Library, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa.
Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.